اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
Injiinkani waxa weeye hab cusub oo starters. Waa laga guuray wixii la odhan jiray injection iyo control. Isagoo halkaa yaalla ayuu madax bannaan yahay, oon control lahayn, oon iraab lahayn, oon dab kala lahayn, bartaasu ka istaarmaya. Waana 1G injinku, waa farsamo modern, waa carburetor iyo delco starter ayaa ku xidhan sidii baabuurtii hore. Bartaasu ka istaarmaya, ka intifaacaya. Waxa laala kuma baahno, umana baahna maskax iyo fuse iyo raab iyo injection, waxaa midna uma baahna. Ninkan imkaan istaagan.
Ijiinkan haddii aan ka warramo, midh walba meel baanu ka keennay oo waanu isu keenkeennay. Kabacdi ijiinkani waxa weeye, horta waxa weeyaan ijiin 1G-ya, nooca 1G-ga loo yaqaano. Markii horena wuxuu ahaa ijiin injectiona buu ahaayo iraab leh. Injectionnimadii horta marka koowaad waanu ka bedelo, waxaanu ka dhignay carburetor, oo carburetor baa lagu xidhay. Sidoo kale wuxuu ahaa ijiin maskax ku shaqaynaya ama ijiin control ku shaqaynaya. Ijiin controlkiina waa laga guuray oo iminka bilaa ijiin control ayuu ku shaqaynayaa. Sidoo kalena injectionkiina carburetor baa laga dhigay caadiyahoo batroolka iyo isku qasaya hawada, oo mixed petrol and air ah, halku ka hore ka ahaa air qura.
Dhahay ardayda dhigata iskuulka Halbeeg, gaar ahaan qaybta mechanicalka. Marka alxamdulilah, iminka waxaanu gaarnay heer aanu dee jiinkaa ka yaalay kala yaalyaalay, dee muddo meel yaalay aanu isu keenno oonu istaarno, oo maanta arkaysaan dee siduu u shaqeynayo nidaamku, dee magana saas u istaarno. Aanaan filitaan weyn oo dadku aanay kaba haysan marka hore dee nidaamkan mechanicalka ama nidaamkan u shaqeeya mechanicalka aanu iminka ka faaidnayn. Waayo markaad aragto iminka tusaale ahaan iminka marka geerishadeen oo kale ama nidaamka kale looga shaqeeya mechanicalka, dad maaha inta badan, majority maaha dad soo bartay xirfad ahaan ama cilmi ahaan wuxuu garanaya, waa dad un u baranaya practical ahaan nidaamka birta. Haddaad tiraa taas maxay taraysaa, halkaas la xidhanta buu koranaya. Marka cilmi kale oo dheeraad kaa sii karaya ma jirto. Laakiin anaga qaadnay shay kasta wuxuu qabto calaa bool calaa nidaam kasta wuxuu qabto iyo ku takhasusay siduu nidaamka gaariga dee magaranaysaa uu qabto ayaanu markaa nala baray. Aad iyo aadna waanu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaa maamulka iskuulka iyo macallimiinteeda oo dee waqtiba iyo waxa weeye cilmibana geliyey.
Waxaan jecelahay inaan halkan ka bogaadiyo ardayda iyo macallimiintoodaba dadaalka ay muujiyeen. Runtii waxay soo bandhigeen aqoon aada u sarreysa, taasina waxay muujinaysaa in curinta iyo farsamada ay ardaydana sameeyeen ay qayb ka tahay aqoontii ay dugsiga ku barteen. Sida iminka arkayseen, ardaydani waxay dhul ku istaareen mashiin gaadhi iyagoo adeegsanaya farsamo iyo qalab kala duwan, kana maarmay wax badan oo mashiinku gaadhiga uga baahnaa si uu u istaarmo. Dadkeenana had iyo jeer waxaa ku jira dad maaragtay hibadoodu sarreyso oo haddii ay helaan dhiirigelin iyo taageero iyo aqoon ku filan samayn lahaa waxyaala cajaa'ib ah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinaya, waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar insha Allah. Asalaamu calaykum.
علي ثم بالدين معاذ لا يبور. اقرأوا التاريخ تروي عنه أفواه.